Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal, aniguna waa Shukri Sabriye. Kusoo dhawaada qodobada warka kooban kuwooda ugu doorka roon. Al-Shabaab oo sheegtay in 40 askari ay ku dishay weerarkii Ceel Saliini, halka taliska ciidanka xooga dalkana ay sheegeen in weerarkaasi ay waxba ku gaarin. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo taliska asluubta kula dardaarmay in dhaqanka xag jirka ah ee maxaabiista xabsiga dhexe ay la dagaalaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta kormeer ku tegay guriga xukuumadda ex xarunta xisbiga oo dib u dhis ballaaran uu ka socdo. Iyo xogayaha dib u eegista dastuurka oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uusan raalli ka ahayn howlaha dib u eegista ee socda.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada. Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkii Ceel Saliini ay ku dishay 40 askari, halka taliska xoogga dalkana ay sheegeen in weerarkaasi ay waxba kusoo gaarin. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka aroortii waxay weerar xoog leh oo abaabulan ay ku qaadeen saldhigyo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal qaraxyo ku bilowday oo aroortii hore ee saaka lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Ceel Saliini iyo saldhigga AMISOM ee magaalada Qoryooley. Weerarka saldhigga AMISOM ee Qoryooley ayaa bilowday kadib markii laba dagaalyahan oo Shabaab ka tirsan gaadiidyo qaraxyo ay ku weerareen saldhiggaas. Kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ciidamada Shabaab ay ku galeen xerada ciidamada AMISOM ee magaalada Qoryooley. Intaas kadib guud ahaan magaalada Qoryooley waxaa isqabsaday dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda ay tuurayeen ciidamada AMISOM, waxaana ciidanka Shabaab u suura gashay inay gudaha magaalada iyo xerada dhexdeedaba ay galaan, sida wararku ay tibaaxayaan. Sawiro ay baahiyeen warbaahinta dowladda waxay muujinayaan meydadka Shabaab, kuwaas oo daadsan qaybo badan oo ka mid ah Ceel Saliini iyo Qoryooley. Sawirada la baahiyey waxaa la tilmaamay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Maraykanka uu tababaray ee saldhigoodu uu yahay Balidoogle ee Danab, ay weerarkani dhabaha u xaariyeen Shabaabkii weeraray saldhigyada Qoryooley. Taliska ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in Al-Shabaab ay khasaare xooggani ku gaarsiiyeen Qoryooley, balse ma aysan caddeyn khasaaraha intuu la egyahay. Taliyaha guutada koowaad qaybta 12aad ee Abril ciidanka dhulka xoogga dalka, gaashaanla sare Xasan Maxamed Abuukar oo loo yaqaan Xasan Jaamici, ayaa saraakiil ka tirsan xoogga dalka waxay u xaqiijiyeen Mustaqbal in weerarkaas uu ka soo gaaray dhaawac fudud oo xagga garabka. Inkastoo tirada khasaaraha rasmiga ee weerarkaas Qoryooley aan la xaqiijin, Al-Shabaabna aysan ka hadal iyo taliska xooggaba, haddana waxa uu ahaa weerar aad u xooggan oo lagu qaaday ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan Qoryooley. Geesta kale, weerarkaas Qoryooley waxaa ka horeeyey weerar kale oo ku bilowday qaraxyo iyo weeraro toos ah, kaasoo aroortii hore ee saaka isna lagu qaaday saldhigga Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo kaabiga ku haya magaalada Marka. Inkastoo weerarkaas uu dhammaaday barqadii maanta, haddana waxaa jira khasaare xoog leh oo soo kala gaaray labada dhinac ee goobtaas ku dagaalamay. Taliska xoogga dalka waxay sheegeen in 11 Shabaab baa lagu qaarijiyey weerarkii Ceelsaliini, halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ay sheegeen in taliska aanu waxba soo gaarin ciidanka xoogga dalka ee saldhiggaas ku sugnaa. Taas beddelkeed, Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkaas ay ku dileen ku dhowaad 41 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay ku gubeen saldhiggaas gawaari gaaraya ilaa iyo 6 gaari. Marka laga tago sheegashada labada dhinac, waxaa adag in faahfaahin intaas ka baxsan laga helo goobta, maadaama ay tahay talis ciidan oo ay adag tahay in xogo badan oo aanan ahayn taliska xoogga dalka laga helo. 23dii Disembar 2019 ayaeed markii ciidanka Shabaab ay weerareen saldhigga Ceelsaliini, waxaana weerarkaas jawaabtiisa taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, uu ka dhigay in la xidho saraakiishii ciidanka ee saldhiggaas.
Weeraradan ka dhacay Qoryoole iyo Ceelsaliini waxay imaanayaan iyadoo shalay ilaa iyo xalay ciidamada dowladda gacanta ay ku dhigeen deegaano ilaa 5 gaaraya oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa taliska asluubta kula dardaarmay in dhaqanka xag jirka ah ee maxaabiista xabsiga dhexe ay la dagaalaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawlid Macalin Aadan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, oo la hadlayay askar ku soo biirtay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa ku amray inay wax ka bedelaan dhaqan xumada kasoo yeerta xabsiyada dalka. Waxa uu sheegay in xabsiyada qaarkood aysan ka jirin habdhaqankii loo baahnaa, islamarkaana qaar ka mid a dadka xukumanayaasha ee xabsiga ku jira ay haystaan taleefanno, sidoo kalena ay isticmaalaan baraha bulshada, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa oon rajaynaynaa horta marka hore in wax weyn aad ka beddeshaan, aad ku soo kordhisaan kusoo biiritaankiina ciidanka maanta aad ku soo biirteen, inay wax weyn soo kordhiso, sababtoo ah waad ogtihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka waran, oo taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jiro ka waran. Waxaa ka sii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan, ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan.
Waxa uu intaasi ku daray in taliyihii aan noqon mid dadka xabsiga uu madaxda ka yahay ku xidhan aan barin akhlaaqda, sidoo kalena aan koontaroolin, aysan u aqoonsan doonin taliye, balse uu yahay mid madax ka ah xeryaha ay maamulaan xubno ka tirsan waxa loogu yeero argagixisada.
Waxaa u malaynaa maanta in inta halkan xabsi ku yaalo, taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka usoo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego oo horjoogo ka yahay, ma aha taliyakaas.
Hadalka gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay jirtay warar soo baxaya oo sheegaya in qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar ay gudaha xabsiga ku dhex haystaan taleefanno iyo agabka kale oo mamnuuca ka ah maxaabiista.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay guriga xukuumadda ex xarunta xisbiga oo dayactir ballaaran laga wado. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Samsam Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer ku tegay dhismaha guriga xukuumadda ex xaruntii xisbiga oo lagu wado dibudhis ballaaran. Xasan Cali Kheyre ayaa howlwadeennada ka shaqaynaya dibudhiska ka xog wareystay hanaanka ay u wadaan dhismaha, wuxuuna kula dardaarmay in sida ugu dhaqsiyaha badani ku dhammeeyaan si loogu guuleysto in xukuumadda ay ku shaqo bilowdo. Guriga xukuumadda ayaa noqonaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta dhexe ee xukuumadda ku shaqayso, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku wadaa dibudhis ballaaran. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay weheliso wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeeray sida uu u socdo dhismaha garoonka ciyaaraha ee Muqdisho oo qeyb ka ah xarumaha muhiimka u ah horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John.
Waxaan tagnay saakay garoonka Muqdisho Stadium Xaruntii dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kormeerkan saakayna waxaa horkacayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda iyo baaxadda meeshaas la eg oo aan horey xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada cayaaraha Soomaaliya ama magaalada cayaaraha Soomaaliya, oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda. Isagana dabaqii korea la saaraya oo intii dhismihii qaybtii ground floorka waa dhammaatay, masaajidka qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybtii dabaqa. Marka halkaasaan soo marnay, alxamdulilah, roogii caradiisii oo dhammaystiran iyo roogii cagaarna la dhigo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bishan hadda markii ay dhammaato waa gabagabo, waxaa ku xiga bisha Maars haddii Allaha awoodda la ogolaado, isbuuceeda ugu horreeya ama 10-keeda beri ugu horeysa. Wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii VIP da qaybta ah ayaa imaanaysa. Sidaasuu gabagabo ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka cayaaraha Muqdisho, gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atleetikada loogu talagalay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay in uu saakay ra'iisul wasaaraha shaqadii socoto uu tegey, isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo cawska guristeedii horey u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii AMISOM ee waqtiga dheer degana.
Xarumaha uu maanta booqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku kala yaala degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna, xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uusan raalli ka ahayn howlaha socda ee dib u eegista. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo waraysi siiyey Mustaqbal, waxa uu soo bandhigay waxyaabaha ugu hirgelay iyo caqabadihii hortaagnaa. Senator Xuseen waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan daninin dib u eegista dastuurka. Khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxa uu sal ugu dhigay daneyn la-aanta dastuurka, islamarkaana aanu jirin hoggaan federaal oo mas-uuliyad iska saara dastuurka, sida uu hadalka u dhigay. Muhiimadsiinta dastuurka waxa uu ku tilmaamay in looga baahan yahay madaxda dowladda, isagoo tusaale u soo qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo go-aan ka qaatay dastuurka dalkaasi oo dadka dalkaasi ay diideen, balse markii dambe uu kala fadhiistay kuna qarciyey.
Sababta dabcan in ra-iisul wasaaraha la weydiiyey ku habboon tahay, laakiin aniga qiyaasteeda waxa ay tahay inay u adeegeyso un in dastuur uu na soo bixin la isku raacsan yahay oo Soomaaliya ay wada leedahay. Haddii la doonayay, xukuumaddan waxay noo sheegtay inay ka dhigayso priority dastuurkan iyo dib u eegistiisa. Qaybtii kaga aadanayd arrimaha wada xaajoodyada siyaasadda qayb ka mid ay ahayd, oo dabcan dadkii ergada dowlad goboleedyada ay ka mid ahaan lahayd, hadday meesha u joogi lahaayeen way soo dhaweyn lahayd, wakiil mataqaana ay kasii ahaan lahayd. Qayb kale waxay ahayd arrimaha maaliyadda oo ay tiri mataqaana xukuumadda priority aan uga dhigaynaa ilaa hadda mataqaana in aan sidii la rabay wixii miisaaniyadda ay sanadkii koowaad ku dartay oo ay tiri waxaan ka dhigaynaa 2018 priority uu noo yahay dastuurka oon 3 milyan ugu darnay. Waxaan caddaynaynaa in wax macno leh aan laga qabanin. Wax aan badnayn, laba jeer saddex jeer mataqaana way iska jirtay, laakiin waxay wasaaradda maaliyadda u caddaysay guddigeena iyo kan madax bannaan iyo wasaaradda arrimaha dastuurkaba in lacagta lagu bixinayo dastuurka aan priority ahayn, laakiin hay-adaha dastuurka uma joojinayaan, shaqadoodana waa wadnaa.
Daba gasheen, sababta ma weydiisan?
Waxa ay nagu tiri wasaaradda maaliyadda waxaa priority ama ahmiyadda koowaad noogu jiro kuma jiraan arrimaha dastuurka lacagta lagu bixinayo. Muddona waa u dhabar adeegnay inaan hadda meelaha ka qaylino, waan diidnay, laakiin in shacabka Soomaaliyeed aanay 3dii milyan annaga nagu maqnayn ayaan u sheegaynaa, oo haddii la heli lahaa mar hore tasiilaad fiican ay ahaan lahayd. Marka lixdan xubnood sababta ay xukuumadda ugu dhigtay waa sabab u gaar ah ra-iisul wasaaraha iyo mataqaanaa golihiisa wasiirada, ayagaa lagula xisaabtamaa sababta dastuurka xubnihii ka shaqayn lahaa ay u dhamaystirmi laayihiin. Annaga uma joojinin, Maadaama guddigeena baarlamaanka ay mataqaanaa lix xubnood oo dowlad goboleed ka socda ay nala joogaan, annagana baarlamaan ahaan aqal sare iyo golo shacabba aan shacabkii guud iyo dowlad goboleedyadii kala matalayno, uma joojinin oo saas ay tahay mataqaanaa shaqada inay sii socoto ayaan mataqaanaa go'aansanay, waana wadnaa. Waxaan rajaynaynaa dowlad goboleed inay nala fahmaan, dowladda federaalkana dhankeeda ay wax ka xaliso insha Allah. Madaxweynaha ugu horeeyo oo rabitaan ku wada oo meesha uu rabana jiirsiinaya, meesha uu rabana dadka kala mataqaana xaajoonaya ayaan lahayn. Danayn la'aan madaxweynaha Soomaaliya ayaan ku eedeynaa inuuna danaynin dastuurka. Adduunyada dhan waa soo baarnay, dastuur kasta oo la marsiiyey wadankaas mar walba ishaysadaa jira, saan u dhigno, saan u dhigna la isku haystaa. Wadaxaajood in laga galo waa loo baahan yahay. Meelaha qaarna waxaa loo baahan yahay in la socodsiiyo. Wadankan Kenyan dariska nahay, madaxweynihii markaas jiray baa mataqaanaa hormuud ka noqday, lacag ku bixiyey, juhdi ku bixiyey, miiska soo fadhiistay, qof walba u tegey. Kana hadda ay qaateen muddaa la isku haystay. Markii dambe madaxweynaha xoog ku socodsiiyey ilaa siyaasad qaran uu madaxweynaha hogaaminayo, qof walba geedkiisa loogu tagayo, gurigiisa loogu tagayo, oo wax diidan laga dhaadhicinayo, baarlamaanka lagu geynayo, la helo, ma soconayo dastuurka.
Guddiga dib u eegista iyo hagaajinta dastuurka u qaabilsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa muddo dhan 3 sano waxay ku howlan yihiin dib u eegista dastuurka, waxaana guddigu ay sheegeen in saddex qeybood oo ay u qeybiyeen howshooda laba ka mid ah in ay soo gebagabeeyeen.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aad kala socoteen Mustaqbal. Tan iyo warka xiga, inta warka igala qayb gashay iyo anigaba waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.